Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Maqal Radio and TV. Badanaa baan hawada soo galnaa alaaba saacadu markay tahay 8da, annagoo ku jirna ilaa iyo 11ka sabti walba habeenkii. Wadaagayaal, kusoo dhowaada mar kale 100 FM, 105.8 Radio Maqal, magaalada tan Oslo. Waxaan nasiib maanta nasiib u yeeshay inaan waraysto saaxiibkay, walaalkay qaaliga ah, dee Maqal Raadiona ka tirsan, marti maaha, kana waraysan doono arrimaha bulshada. Gaar ahaan inta badan waxaanu maqalnaa dumarka Soomaaliyeed markay noqoto kala tegidda, aada looga hadlo caruurta iyo dumarka, laakiin ma isweydiinay ragga Soomaaliyeed dhibaatada soo gaarta? Nasiib waxaanu helnay oo arrimaha kurdolola oo khabiir ku ah walaalkay Jamaal Axmed, dhigana maadada arrimaha bulshada ku saabsan, waddankana ka bixiya maadadaas, gaar ahaan Soomaalida, ragga weliba hadda u badan su-aal ka weydiin doono. Marka hore aan kusoo dhaweeyo walaalkay Jamaal Axmed. Jamaal, kusoo dhawow barnaamijkeena arrimaha bulshada.
Mahad, waan dhowahay. Aad baan ugu faraxsanay inaan caawalan kula joogo oona Raadiyo Maqal caawa aan ka hadlayna barnaamijka arrimaha bulshada. Marka Mahad, aad baad mahadsantahay, waana dhowahay.
Aad iyo aad. Jamaalow, inta badan waxaanu isweydiinaa markay noqoto arrimahan, waa waxay u badan dumarka iyo caruurta markay noqoto furitaanka oo dhibaato badan kasoo gaarto. Deenu ognahay dad badan oo ku guulaystay oo markaa dhibaatada ka baxay oo Ilaahay wadadii wanaagsaneed habbooneed mariyo, lana shaqeeya raggii ay markaa kala tageen. Lakiin iminka waxaan caawa xoogga saaraynaa, Jamaal, raggaa Soomaalida waxaa soo gaara. Bal markay noqoto furiinka guud ahaan, siduu horta intaaman ragga u gelin ee waddankan ama ku noolnahay qurbaha iyo furiinka, bal wax yarba u bidhaamay bulshada Soomaaliyeed aan garanayn weliba ee wadankii ku nool adi halka naga dhegeysan doona.
Mahado, aad baad mahadsantahay. Marka laga hadlayo furitaanku, waxa weeye yani qoyskoo burbura. Burburinta qoyskoo burburayana maaragtay ma aha wax dhib yar, waa wax aad iyo aad u culus oo inta badan saamaysa qoyskaa burburay, aabiyo, hooyada iyo caruurta iyo xitaa qaraabada ama bulshada markay ku dhex nool yihiin.
Aad iyo aad.
Marka mar walba ma garanaysa waxyaa badan way sababaan inuu burbur yimaado. Kow, inta badan waxaa ka ah wadamada qurbo oo kale, inta badan waxaa kow ka ah baa la dhahdaa marka uu yimaado khilaaf ee labadii qof magaraysa isku tanaasuli waayaan.
Waa gartay.
Waxaa kaloo iyadna qayb ka ah baa la dhahdaa inta badan dhaqaalo oo kalena qayb buu ka yahay. Qaybta saddexaadna waxaa ka mid ah in dadka magaranaysa labada qof ee isqaba faamilkooda leh in gacan saddexaad meesha soo gasho oo lasoo farageliyo, ama qaraabada ka timaado ama asxaaba ka timaado. Waxyaabaha kale lafkeeda aada muhiim uga ah kale inta badan furitaanka waxaa ka mid ah yani balwadoo kale, inay meeshii balwadi soo gasho. Taa laftigeeduna marka waxay keentaa in meeshii khilaaf yimaado, la isfaham waayo oo dhibaata markaas ay timaado oo xitaa aan laysla keeni waayo. Marka ma soo koobi karno waxyaabaha keena inuu familigu markaa burburo. Marka burburka waxyaaba badan baa sabab u ah, laakiin dee waa mawduuc aad u ballaaran oo caawa kama hadlayna arrintaasi. Laakiin waxa weeye burburku markuu dhaco maxaa laga dhaxlaa ama maxaa ka yimaada? Marka inta badan waxaan ognahay waxa ugu dhibta kow waxa dhibta soo gaadha waxa weeye carruurta.
Waa gartay.
Waxa kaloo ku xigta hooyada, aabbaha laftiisa dhibaataa soo gaadha. Marka waxaan jeclahay mawduuceena caawa inaan waxoogay balyar jeexjeexno dhibaatada soo gaadha aabbaha Soomaaliyeed marka ay burbur ku yimaado familigiisa.
Waa gartay. Waa gartay. Iminka adaaba tilmaamay su-aashii, su-aashaasaabaan ku weydiinaya: ninka maxaa ku dhaca? Waad ogtoo Jamaalow, 15 sano nin xaas ahaa kaba soo qaad oo guri deganaado, carruurtiisana la ciyaarayay, si kastaa ula ciyaaraya. Ninka kala tagan aanu ognahayna, Jamaalow, labadan qofi waxa weeye waxa agree, guurka waa si afka qalad lagu yidhaha agree to disagree, waa ogolaansho labada qofood isla og inay isla noolaadaan, is ogolaaday oo markaa si xalaala isu guursaday. Hadday 15-kaa sano ninku markuu qabay xaas iyo carruurtii uu ka tago, maxaa ku dhaca ninka? Waxaan xoogga saaraynaa gaar ahaan qurbaha. Bal maxaad isleedahay ninka waxaa soo gaara, xanuun noocee soo gaara?
Mahada, waxaa dhacda inta badan maarata markuu qofku markuu guursado, ama nin ahaada ama dumar ha ahaade, waa loo hambalyeeyaa. Laakiin markii qofka uu dhibtan lasoo dariso, ma garanaysaa, furitaanka ama burburka qoyska, dadku inta badan ma garanaysaa kuma baraarugsana. Marka tusaale kale aabbaa maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay waxa weeye, waxaa laga yaabaa inuu 10 sano guri lahaa, uu caruur lahaa, uu meel deganaa, uu nolol dee caadiya markaa uu ku noolaa oo families haysta marka ahaa. Waxaa laga yaabaa waxaas hal habeen ama muddo yaroo kooban dhinac kale isku rogto markaasi, oo aabbihii la yidhaahdo gurigan banaanka uga baxa. Banaan bixintaas marka waxay keenaysaa waxyaaba badan bay keenaysaa. Waxaa laga yaabaa aabihii marka in waaya xitaa meel u seexdaba, oo xitaa dowladda xitaa hadduu tago mudday qaadanaysa in qofkii meel la dejiyo. Waxaa laga yaabaa in markaa ama asxaab la sii seexdo, ama waxaa laga yaabaa in guryaha ku meel gaarka dadka la dejiyo, gurna weligii arag nolol la qabsan. Marka culayska weyn waxaa kow ku dhacdaa aabbaha laftiisa, qaybtaas ku dhacayso.
Noloshii uu dee 20-ka sano kusoo noolaa ee uu la qabsaday, uu caruurtiisa la ciyaariyey, uu caruurtiisa la joogay, uu wax la sameynayey, ee xaaskiisa reerkiisu faraxsanaayeen, ee noloshii la wada wadaagayey, ee dee waad garanaysaa qofku farxadda ku nool markuu carruurtiisa ku dhex nool yahay. Waxa laga yaabaa inuu shaqeeyo, shaqadaa ka yimaado, markuu guriga yimaado carruurtiisa ka hor imanaysa, carruurtiisa buu la ciyaaraya, carruurtiisa buu iskuulka geynaya, uu ka soo celinaya, xaaskiisi baa la joogta. Yani wuxuu ku nool yahay farxadaha. Dee qoysku waa waxyaabaha ugu farxadaha ugu wanaagsan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadduu qofka Ilaahay u wanaajiyo qoyskiisa, dee guul kama qariba ma jirto nolosha adduunka. Hadduu ka xumaadana waa guul darro. Marka qofkii waxa laga yaabaa guusha iyo macaanka nimcadaha ku dhex jiray in hal mar wixii baa isbedela, dhinaca doontaa ka timaado, inuu wixii mar kale isbedelo. Marka aabi banaanka u baxo, markuu banaanka u baxana, yacni muddoba waxaa ku qaadanaysa inuu wixii la qabsado banaankii. Guri la'aan baa ku dhacaysa, carruurtiisiibuu waayayaa, xaaskiisibuu darsanayaa. Noloshii uu de la qabsado 10-kaa sano kusoo noolaa ayaa waxay noqonaysaa nolol kaloo cusub hadda bilaabo. Marka mahado ma cuslo, inta badan ragga waxa ku dhax loo yaqaana depressionka ama culayska, oo depression bay inta badan qaadaan. Noloshaasina marka inuu kasoo kabto aad bay u adkaataa, muddo badan bay qaataa. Waxaa dhahda marka qaarkood ragga qaarkood inay isdhiibaanba oo yidhahdo, "Okay, wixaan 10-kii sano soo dhisay banaankan ka joogaa." Waxaa kaloo maada inta badan raacdan inuu qofku isku arko qof khasaaray oo guurkii uu ku guursay ku khasaaray, isagoo marka khasaaraha dhowr qaybood u qaadayo, isagoo marka qaarkood noloshii waad ku failgarowday oo waxaad noqotay qof bilaa qiimaa, waayo reerkaagii baad burburisay ood haysan kari weyday. Marka waxa laga yaabaa isagu dembigiisa saaro, yidhahdo, "Okay, maxaa iga keenay reerkaygii? Waxaa iga keenay shaqadaydii baan qabsan kari waayey, carruurtaydii baan maamuli kari waayey, xaaskaygii baan haysan kari waayey." Inuu marka isagu dembiga intiisoo saaro oo cuqdad markaa isgeliyo oo depression qaado, oo markaa noloshiisa waxa laga yaabaa markaa inay dhibaata soo gaadho, mahado.
Waa gartay. Haddaba nimanku markay, waa sidaad sheegtay iminka carabawde, ninka xaaskiisa marka ay dhibtaasi soo gaarto, dadka kale dhibta lama qaybsadaan, dheefta waa la qaybsadaan oo waata la yidhaahdo, "Dee waad guursatay, maasha Allah." Dadku waxay inta badan, adaa noo sharxi doona, ku mashquulaan, "Waad iska guursadnootaaye, maxaa dhibtan, maxaa ku haya, adigan la welwalaysaa?" Welwelka ay dadku maxay dhibta ula qaybsan waayeen? Isagase welwelkan miis leedahay dadku wuu ka qarinayaayoo ma raba inuu dadku ogaadaan.
Labadaba dhici karta, maada. Waxa weye dadka hadduu xitaa u sheego, waxa laga yaabaa in si la rabaan loo caawin. Waa wadamada qurbaan joogno, qofku marka uu idhahdo xaaskayga baan kala tagnay, shaqada fasax baa laga siiyaa, psychologue baa loo geeyaa, dhakhtarkiisu la kulmaa. Qofku waxaa loo sameeya waqti la dhahdo, magaraysa, rehabilitation baa loo sameeyaa, oo waxaa laga yaabaa in dhowr week shaqada laga fasaxo, asxaabtiisu inay soo buuqdaan, inuu psychologue u tago, magaraysa, talooyin la siiyo si markaa noloshiisa dib ugu dhisi lahaa ama sida uu, magaranaysaa, ula falgeli lahaa ama uu xambaari lahaa dhibtana soo gudboonaatay ah burburkii qoyska ku dhacay markaasi. Laakiin dadkeennu ka kugu wanaagsan wuxuu ku odhanayaa, "Ma naag baad waysa, naag baad waad heli doontaa, carruurtu iyagaa iska kori doonee, beri waxaad doontaa iyagaa ku laaleege." Yacni way la fududahay dadka qaarkii, dadkeena, magaranaysaa, inta badan oo ma dareemi karaan ama ma fahansanaba qofka in culayska iyo dhibta iyo miisaanka saaran. Waxaa looga baahay marka qofka in dhibtii lala qaybsado, sida markuu guursado, markaasa farxadda loola qaybsanaya, oo maad guursatay, hambalyo loo hambalyanayo, in marka burbur ku dhacana qofkii lala qaybsado, lasoo dhaweeyo, loo sheekeeyo, la buuqdo. Nolosha wuxuu u baahay marka laga caawiyo, oo haddii xitaa haddii guri noqoto, haddii si kale ay noqoto, in qofki marka caawimo loo muujiyo ee aan xitaa lagu wiirsan la odhan naagtiisi buu furay, carruurtiisi buu cidla uga tegey, aan markaa lagu ceebsan, ma garanaysaa. Way qofna ma rabo inuu reerkiisa burburiyo, laakiin de wixii Ilaahay qadara, ma garanaysaa, meel looga dhaafi laga dhaafi maayo. Marka qadarkii Ilahay markuu dhaco, burburka yimaado, waxaa dhaqankeena ka maqan in qofka dhibaatadii furitaanka ama burburkii qoyska lala qaybsado ayaa meesha totalba ka maqan. Marka in isla markaa muxuu soconaya, maadaama lagula qaybsanaynin, maadaama lagugu fadeexadaynayo, maadaama wax taageero helayn, dhibtaada qarso. Dhibtii buu qarsanaya, qaraxaasina marka dambe isaga ay ku qarxaysaa, dhib baa soo gaarsa. Qofka bilaadka hadduu dhib soo gaadho, dhibtaa qof kala la qaybsado, waxaa laga yaabaa xitaa waxba loo qabin markaa xogay nafiso ama talooyinba lagu bira yidhahdo, "Okay, dhibtan waa dhacday, soo maaha, sidan baad ugu gudbaysaa." Caawimo laysa garab taago, wuxuu u baahnaa laga caawiyo waxyaaba badan. Marka qofka xitaa wuxuu dareemaya dhibtii lala qaybsaday, culayskii baa ka wada degaya. Laakiin halkan wuxuu isleeyahay adigu wixii qarso. Markuu qarsana, waxaa laga yaabaa ugu dambeynta inuu qofkii ama waasho ama depression ku dhaco ama dhib ay soo gaadha markaa, mahado.
Jamaalow, dadkan waddankan sida dhabta isku qaba waxaan ka hadlayaa markaa sida warqadda dhabta isu qaba. Dad baa dee diiniyan muslimka isku qaba, laakiin aan sida kale isqabin, way kala tegi karaan markiiba, wax dhiba male, kama hadlaya kuwa. Way kala duwan yihiin saan ogahay, waayo ninkani markuu isguursadaan hadduuna dowladda la socodsiin, dee xaggiisaasuu marayaa, wuu iska tegayaa, wax soo gaaray male. Ninkan kale waraaqihii iskugu jiraan, waxaa la maraa meelo talasiin ah, intaaban la isfurin waxaa la tagaa Guddi baa jira oo dee dowladda hoose ah oo qaybo dhan oo qaabilsan in lagula talinayo. Inaad waxaad moodaaba diinta inay noogu dhowiin, wax lagu leeyahay xaaskaaga mise doonaysaan, labadiinaba waa laydin wareysanaya. Haddii markaa labadii dhinacba aad heshiin weydaan, waraaq baa la qorayaa, 2 sannadood baa laydin sugayaa. Annagu ama waddankeenna ha ahaato ama dadka Soomaalida dhexdeeda ha ahaato, ma jiraa talasiin annaga inaan u nimaadno, mise waynu qarsanaa? Ma siinaa wax talasiinaa intaaban la kala tegin oo masina dhahnaa, mise waxaaba naguma jiraan? Waxaa la yidhahda dee haddaad ka tagtay mid baad guursanay, sidaad mar dhoweyto tilmaantood carab baa
Ma hadda waxa weeye, marka qofka dhibaata ku dhacdo waa inuu raadsadaa meeshii saxda ahayd. Tusaale kale, waad xanuunsatay, soma xanuun baa kugu dhacay, dee saaxiibka waxba kaa qaabo, saaxiibka ku caawin maayo, tolkaana ku caawin maayo, laakiin waad dhakhtar u tagtaa, dhakhtarkaasoo markaa xanuunkaa ku haya intuu ku eego, ku baaro, dabadna marka dambe kaa daweeya. Marka wadamadan aynu joogno, markuu qofkii ay ku dhaco burburka qoyska, qofkii waxaa loo geynayaa dad waxaan aqoon oo professional ah oo la dhahdaa family therapy baa la dhahdaa, psychologiyaa jira, dad waxaa jira professional ku ah, dad waxaan khibrad ula ayaa jira oo maalin walba ka xaliya dhibaatooyinkan. Oo wadanka markuu qofku dhibta ku dhaco, waa tan kale, waa la fasaa, waqti baa la siiya. Waqtigaa wuxuu la kulmayaa dad waxaan professional ku ah oo caawinayo, loo si qaybinayo, xitaa telefoona loo diraya, meele wax kaga xidhnaa dhan baa loo fudaynayaa. Yani qofkii dhibtii waa loo sahlaya markaas in lala qaybsado. Laakiin innaga systemkeenu total kumaba jiraanba waxaas. Waxaa lagu leeyahay bes ka ugu badan marka odhanaya dee salaada iska tuka bes, waayo meel aad maanta isleedahay aqoontii saxda ahayd way taallaa ma jirto. Waa qofkii de qofkii muslimka inuu salaadii marba waa tukanaya, laakiin haddana wuxuu waxaa dheeraado qofkan dhibta la caawiyo. Dadkeenana inta badan way ku yar yihiin wadamada qurbaha marka loo eego ama waddankiiba qof waxaan professional u ah oo odhanaya okay, oo qof qoyska u burburay soo maa, meel heblaha la geeyo. Waayo waddankan joogno waxaa jira xafiisa u gaara, family control baa jira, xafiisya dadka laga caawiyaa jira, xafiisyaba loogu talagalay burburka markuu dhaco familigu in familigii la caawiyo, in odaygii la caawiyo, in maamadii la caawiyo, in carruurtii la caawiyo. Oo waa la kala tegi karaa, oo dee in haddii dhibo dhacdo dee in la isxajisto maaha, laakiin haddii la kala tagana waxaa jira xal iyo dariiq la maro, dariiqaas marka qofkii lagu daweynayo, lagu caawinayo markaa mahado.
Waxaa jira, saan la soconno, dad badan oo ragga meelo la geeyo iyaguba lagu tababa. Ma jiraa meelo la geeyo loogu talagalay oo intay maaragtay isku buuqi lahaayeen la yidhaahdo ama loo sameeyo markaa dib u dejin iyo dib u habeyn waddankan?
Ma hado.
Dadkii ma tegayaan laakiin?
Way jiraan meelaha qaar, way jiraan, waa sida, laakiin maaha ay u helaan. Tusaale kale, carruurtoo kale markiiba wax laga yaaba in caawimo degdeg helaan, hooyadoo kale isla markiiba caawimo degdeg u helaysa, laakiin ragga waqti dheer bay ku qaadataa inuu caawimo helo ama inuu markaa xafiiskii saxda ah helo. Waa imika waxaad arkaysaa meelaha crisis center ama crisis center baa la dhahdaa. Inta badan dumarkii carruurta taga, rag way ku yartahay ma garanaysaa inta badan inay tagaan, maadaama tegaynin. Taasina marka waxay keenaysaa inuuna qofkii xitaa meel uu ka bilaabo marka uu garan waayo. Annagu waxaanu leenahay meel center oo ku taala magaaladan Oslo bartankeeda. Rag badan baa markaa nimado ah dadka markaa dhibaataysan ee dee dhulkaa magaranaysa aan kula kulano. Intoo badan wuxuu ku leeyahay qofkii, anigu systemkii ima caawinayo, waayo systemkii wuxuu caawinaya keliya waxa weeye buli carruurtii iyo hooyadii, aniga cid caawinaysa markaa ma jirto. Xitaa marka qofkii niyaddii wuxuu iska geliyay inaan cid caawinaysa aanay jirin, uu keligii yahay markaasi. Marka caawimada xitaa hadday taalla, awoodu ku doonto male, oo qofka depression baa ku dhacay, culaysyo badan buu dareemayaa, caruurtiisii buu waayo, intaasoo dhan uu ka maqnaa, uuna maalina arkin, hablihiisu jeclaa, inamadiisu jeclaa buu waayaya. Marka qofkii waxa laga yaaba inuu iska dhigayso qof loser oo noloshii ku fail garoobay, kadibna markaa uu isdhiibo, uu meelaha iska wareegeysta mahadaba.
Marka maxaa ku dhacaa qofkaas markuu isdhiibo, uuna dadkii u tegin, uuna dadkii la hadlin, uuna dadkii waraysan? Maxaa ku dhaca? Maxaad ka barateen?
Waxaa ku dhaca qofkii mar horta noloshii buu nacaya, give up wax labu samaynaya, shaqaa duhay, shaqadii ka tegayaa. Xitaa hadduu markaa shaqada sii hayna, yani qofkii hore dee taqaanay maaha, noolaa de active-ka ahaa dee wax u kala socdeene process ku jira maaha. Waa qof noloshii ka niyad jabay, markaa isku arkay noloshii ku fail garoobay, isku arkay inuu reerkiisii baabiiyey, isku arkay inuu carruurtiisii xidhiirkoodii xumaaday. Dabeedna markaa uu isku arka magaraysa inta badan wax ku dhacay inay isku buuqaan, depression inay qaadaan, inay meelaha wareegeystaan, inay meelaha fadhiistaan cafeteriyada, ay kaafe badan cabaan, dhakhtarka xitaa inay si fiican u tegin. Yacni qofkii inuu noloshoo dhan ba naco markaas isku arka magaraysa qof yacni nolosha dhan lumiyey oo u baahan, laakiin markaa waxaa arkaysa qofka inuu xanuunsan markaa aanu caadi ahayn.
Hooyada markay noqoto ama dee qofkii markaa ay kala tegeen, ma la gudboon tahay inay caawiso, maaragtay, dee ay xiriir wada samaystaan? Maxayse u samaysan waayeen xiriir ee markaa ilmihiisa ugu yimaado? Oo mise ma gurigii uu aabbaha ka ahaa uu ka talinayay, dee odayga ahaa, markuu waayey waxa ku dhacaya wixii oo dhan buu u luminaya baad leedahay?
Ha, way jiraysaa. Waxa weeye sida hooyaduna waa caynkaasoo kale magaraysa, way aqoon iyo khibrad waddankan uma lihiin.
Marka hooyada lafteeda waxa laga yaabaa inay carruurtii ku hadho, de ku keliysato, iyada lafteedu inuu culays badan markaa uu saaran yahay oo u baahan in laga khafiifiyo, de wax lala qabto. Laakiin marka innaga waxaa inta badan naga maqan, waan kala tagnay, soo maha? Culayska adna iska yare, adna kaa yareeyo, iska wada yareyn, carruurteena wada korsano. Way dhaqankeena inta badan wuxuu noqday qurbo oo kale, ninku hadduu gabadhii ay kala tagaan, carruurtiina waa ka tegaya. Marka gabadhiina iyad marka waxay isku arkaysaa inay carruurta keliya iska leedahay. Oo rag badan waxaa jira xitaa carruurtoodii jeclaa inay korsadaan oo qayb ka qaataan maadaama ay kala tegeen, laakiin inay hooyadaana fursadda markaa siinaynin. Aabbayaal badanna way jiraan oo mar hadda odhanaya, mar haddaan naagta kala tagnay, carruurtana mar rabo iskaga dhaqaajiya, way jiraan. Waa dhaqamada naga cusub bay markaa taasi tahay. Laakiin macnaheedu waxa weeye in marka uu crisiskan yimaado inay saddexda waa ay ku dhacaan carruurtii, culayska ugu weyn carruurta ku dhacaya, hooyadiina waa ku dhacaya, aabbiina waa ku dhacaya. Laakiin waxaad moodaa culayska aabbaa ku dhaca inaan loo dareemin culayska ku dhacaya hooyadii carruurta oo kale, oona markaaba uu aabbihii deg deg caawimo helaynin. Waxaa laga yaabaa in habeenkii la isla dhibaato dhacdo, hooyadii tirada ha iga baxo, boolisku yimaado, ninkii bannaanka loo tuuro. Marka ama inuu saaxiibadii raadsado, yidhahdo la seexanaya, ama in meel kumeel gaadha la geeyo. Yani noloshii socotay qofkii mar kale wax isku rogaysaa, dhinaca kale tegaysaa. Markaas muddadaana waxa laga yaabaa in waqti dheer qaato inuu ka baxo, dee guri isagu iska leeyahay iyo meeluu caadi u degaa inuu helo, muddo dheer inay markaa qaato, dee bilooyin iyo Samir dheer inay qaato.
Samir baa loo baahan yahay.
Marka ma hado yani arrin fudud ma waa arrin culayskeeda leh. Waxaanu dhaqan u lahayna maaha inta badan, dee aqoonteedina malihin, khibradeediina malihin. Marka qofkii cidlaasaa lagu arkayaa. Waad dareemaysa markaad tagtay meelaha suuqyadoo kale, dad badan oo caruura markii caruura dhalay oo aabbayaala oo markay dhibtaa family burburkii ku dhacay dabeedna noloshii nacay, meelaha wareegeysanaya, iska horya daba ka wareegeysanaya, wuxuu qabanaya wuxuu waxba ka yani wuxuu isaga laftiisu noloshii baa iskaga dhex yaacday markaas. Marka saas muu isku wareegaya. Marka mahada waa dhibaato jirta oo u baahan markaas in loo fiirsado oo aabbayaasha Soomaaliyeed ee dhibtaas ku dhacday in loo baahan in yani loo fidiyo caawimo oo in la gargaaro u baahan maaha.
Marka tala aabbaha caawa halkaa daawanaya ama kala tageen ama dee kala tagina wuu jiraa, bal tale intee la eg baad siinaysaa aabbaha inuu raadsado caawimaad intaad imika intaasoo wada tilmaantay ooda carabaabaysay uu qarsan lahaa, inuu u yimaado bulshada? Tale intee la eg baad siinaysaa?
Mahado, maalin walba waa noo yimaadaan, annaga xafiiskay noogu yimaadaan aabbayaasha dhibtaas ay haysato. Waan la talin, wax ku dhahdaan yani noloshu ma dhammaato. Yani waxa weye hadday dhibu dhacdo, xalkeedii baa mar walba meesha yaalla. Nabiga weligaa give up asayn baanu ku dhahnaa. Dabeedna carruurtaada way ku baahan yihiin. Weligaaba ama kala tag ama la joog ama gabadhaada isqaba ama ha isqabina, adigu aabbihii mar walba aabbaatay, mas-uuliyadda ku saaran tahay, mas-uuliyaddaadii qaado. Noloshuna de marka qaarkood guurku waa xal oo waxaa loo kala tegaya waa xalka, xal kale markaa ma jiro. Marka mar hadduu xalkii noqdo in la kala tago, waxaan dhahnaa noloshaadii waxba iska bedeli maayaan. Waqti baa crisis baa kusoo maraya, laakiin crisiska ha isdhiibin, shaqadaadii dib u bilow, noloshaadii dib u asaaso. Yacni maaha noloshu isla markiiba naa kalaan guursanaya waan ka baxaya crisiskii maaha. Yani uma baahnid markiiba inaad carto gabar kala guursato. Horta noloshaadii dib u dhis, meel deg, noloshaadii qaabee, dib isku soo habee, shaqadaadii dib u bilow, shaqayso, cagaaga isku taag, ama wixii marka hore aad qaban jirto oo kalaba qabo. Marka yani inaad qof normala noqoto oo isku arka magaraysa qof nolosha ku saaqiday ama nolosha ka dhacay isku arkin, noloshii kama dhicin, laakiin waxa weye nolol badan baa haysata, waqti fiican baad haysata, fursado badanna waddankan way yaalaan, fursadana ka faa'iidayso, systemka raac, dabeedna wax walba marka waxa laga yaabaa inay caadi kusoo noqdaan markaas. Dad badan laakiin maada u arkaa yani hadduu reer ka burburo ilaa uu naa kala guursado inuuna magaraysa reerkii nolosha ayna dib u dhismaynin. Yani nolosha taa maaha. Nolosha waxa weeye qof waad kala tagteen, laakiin waxa weeye haddana yani waad guursan kartaa, dee wax kaa hortaagani ma jiro. Laakiin xataa anagu kulama talin inay guur ku degdegaan. Waqti sii noloshaada horta, bal waqti sii, naso, dib u fikir, waxyaaba badan dib u xisaabi, ka fikir xataa waxyaabihii marka hore sababay in reerkaagu burburo. Waa adoon wixiiba xalin haddaad haddana gabar kala guursato, dee islaamku baa haddana ka bilaabaysaa maaha. Marka waxaan dhahnaa inta badan talooyin baan siinaa. Marka qof walba dee waxaa jirta tala isaga ku habboon oo markuu qofku dhibtii haysta kuu sheego. Qaar baa kuodhanaya aniga haddii shaqa la isiiyo waxan waa ka bixi karaa dhibtan, waa xalinaya. Dabeedna waan caawinaa, markaa shaqadaan raadinaa, qaar waanu helaa, qaar guryalaan baa haysataa, qaar waxay u baahan ciyaalkoodii la xidhiidhaan wuxuu garan waaya suu cida ciyaalka xitaa ula xidhiidho. Wuxuu isku dareemayaa in carruurtii la kulmo, wuu ka khajilaya moogta, wuxuu isku arkay qof nolosha ka dhacay oo carruurtiisa dayaco isku arkaa moogta. Inuu markaa u abuurno degaana in carruurtiisa uu la kulmi karo, inay is arki karaan. Waxyaaba badan baa markaa mahadoo ka caawinaa aabbayaashaasi si ay noloshoodii dib ugu soo celiyaan markaas.
Aad iyo aad iyo aad baan Jamaal kaaga mahad celinayaa. Waa barnaamijkeenii arrimaha bulshada ee ku saabsanaa maxaa la gudboon aabbaha markay iyo hooyadu ay kala tagaan, gaar ahaan xogta ama dacwada qeybta aabbaha dhibaatada soo gaarta. Waa Mahad Cabdulleh. Saaxiib Jamaal, aad baad u mahadsan tahay.
Mahad, aad aad baad mahadsan tahay. Dhammaan waxaan laga salaamayaa daawadayaasha Raadiyo Maqal dhinaca Facebook iyo mawjada interfmkaba. Waa barnaamijkeena arrimaha bulshada. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Maqal Radio laantii ma noolaan karo ama laydinkama maarmo. Marka wixii taliya tusaalaha.
Nala soo xidhiidha, aad baan idinku baahannahay, waad mahadsantihiin.
Sidoo kale waa walaalkiin Mahad, aad baan u mahadsantihiin daawashada aad mar walba daawataan. Ku xirnow Maqal Radio, waa bartayada, weliba qeybta raadiyana FM 105.8 Maqal Radio, weliba Inter FM Ustreamkiisana toos ayaad nagula socotaan. Waa barnaamijkeenii arrimaha bulshada. Caawa waxaan kusoo qaadnay, sidaanu aad arkayseenba, aabbaha Soomaaliga marka ay ku timaado kala tagga guurka. Inta badan waxaa xoogga la saaraa hooyada iyo carruurta, bal maxaa la gudboon aabbahana? Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Jamaalkay Jamaal Axmed oo si fiican wanaagsan noogu fasiray. Isbuuca dambena barnaamijkan oo ka lamid ah aanu kusoo qaadan doono. Sidaa iyo nabadgelyo iyo nabaddiino.